Mas-uuliyiin ka socota laanta socdaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe si ay ugu kuurgalaan laanta socdaalka ee ku taala xafiiskeeda magaalada Garowe. Siduu warbixinta warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena magaalada Garowe, Siciid Sona.
Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa safarkoodu la xiriiray u kuurgelidda howlaha shaqo ee laanta socdaalka Soomaaliya ee deegaanada Puntland iyo sidii ay u ogaan lahaayeen cabasho shacabka ka imaanaysay oo la xiriirtay shaqada laanta socdaalka ee deegaanada Puntland. Taliyaha laanta socdaalka Soomaaliya ee xarunta magaalada Garowe, Bashiir Maxamed Wacays, ayaa mahadcelin kadib wafdiga waxa uu warbixin ka siiyey qaabka laanta socdaalku ay uga shaqayso deegaanada Puntland.
Howlo shaqo qaran bay u yimaadeen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah hawshay u yimaadaan ugu fusho. Wixii xog ah oo safaradooda ku saabsanna gadaal baa insha Allahu tacaala laga soo sheegi doonaa. Soo dhoweyn wacan baanu leenahay, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada.
Taliyaha laanta socdaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan, ayaa sheegay in safarkoodu uu la xiriiro u kurgelidda qaabka shaqo ee laanta socdaalka deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in dhowaan xarun laanta socdaalka ah laga furi doono magaalada Garowe, taasoo ay ka qaybgeli doonaan.
Waxaanan u imid oon halkan usoo booqashadu ay ku saabsantaha maanta inaan kormeer ku sameyno xafiisyada hay-addu ay ku leedahay dowlad goboleedka Puntland, oo aan kormeeri doono shaqaalaha iyo xafiisyada iyo shaqooyinku sida ay u socdaan iyo adeegu sida uu bulshada u gaaro. Sidoo kale booqashadeena waxay ku saabsan tahay inaan ka qayb qaadano munaasabad lagu furi doono xarun socdaal oo Garowe laga furi doono dhowaan. Waxaan rajeynayaa booqashada ujeedooyinka laga leeyahay dhammaan inay noogu qabsoomaan sidii aan ugu talagalnay. Marka aan dhammaysano booqashadana inaan idinla wadaagi doono haddii la yidhaha natiijada booqashada.
Socod Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.